Kalfadhigii saaka ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, taasoo uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa waxa uu shirgudoonkii golaha wakiiladu uu sheegay mudanayaashii kasoo qayb galay kalfadhigaasi in saaka la ansixin doono xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha qaranka ee Somaliland ee xeer lambar 90/2020. Qaar ka mida mudanayaashii kasoo qayb galay kalfadhigaasi waxa ay sameeyeen buuq iyo sawaxan ay ku diidan yihiin in saaka cod la geliyo xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha. Buuqii iyo sawaxankiina waxa uu dhacay sida tan.
Faarax, mudane Faarax Cabdille, mudane Xildhibaan Faarax, Xildhibaan Faarax. Aan isdhegaysano, Cabdisaaq.
Buuq iyo sawaxankii ka dhashay kalfadhigii saaka ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu sababay in dibadda loo saaro xildhibaan Faarax Dheere oo si weyn uga soo horjeedsaday in saaka cod la geliyo xeerka doorashooyinka ee Somaliland. Intaasi kadibna qaar ka mid a mudanayaasha oo dalbanayay in saaka aan la ansixin oo la siiyo muddo ay isku soo akhristaan ayaa cod la geliyey. Waa kan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ku dhawaaqay natiijada codkaasi la geliyey in dib loo dhigo iyo in saaka la ansixiyo xeerka doorashooyinka.
30 mudane ayaa soo jeediyey in la soo akhriyo oo berri loo codeeyo. Waxaanu codsanaynaa inaad soo akhridaan. Xeer laga dooday oo la isku soo guray dib u akhrintiisu waa ku meeraysi. Waxaanse soo jeedinaynaa in berri loo soo diyaargaroobo xeerka. Waa mahadsan.
Markii kalfadhigaasi laga soo dareerayna, xildhibaan Faarax Dheere iyo xildhibaan Faarax Qabiile oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa barxadda hore ee golaha wakiilada kula hadlay warfidiyeenada, waxaanay sheegeen sababta ay ku diideen in la ansixiyo amaba cod la geliyo xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha qaranka ee Somaliland.
Saaka golaha wakiilada waxaa la hor keenay akhriskii sidii procedureka golaha wakiiladu uu waafaqsanaa, minutiskii iyo doodii golayaasha oo ku lifaaqan xeerkan in la keeno. Minutiskii, hadal qoraalkii golaha wakiilada iyo doodiisii lama soo bandhigin. Taasina waxay gelinaysaa daahfurnaan la'aan golayaasha in codkoodii la tixgeliyey oo ay iska dhex arkaan. Dee procedurkii golaha wakiilada ma waafaqsana.
Wax kale aniga dhibaato kale ma jirin. Waxaan diiday uun xeerka inaannu soo akhrino un baan doonayna annagu. Xeerkani waa xeer muhiima, waana ansixinaynaa, wax dhibaato ay ma jiraan. Dee xeer maalin inta laysku waa intii laga dooday waa ogeydeenoo saxaafadda way joogto. Waxa weeye 10 casho in ku dhowdhow baa laga doodayey. Marka inaannu wixii aanu secondmentka helay ee taageerada helay, qodobadii taageerada helay ee aanu doonayna inaan wax ka bedelo inay ku jiraan un baanu doonayna inaanu hubinno. Wax kale oo dhibaato ay ma jiraan. Xeerkan waa xeer muhiima, waana xeerka doorashooyinka lagu maamulayo dhammaantoodba. Marka in la ansixiyo waa waajib, laakiin in la hubiyo oo aanu khaladaad yeelan un baanu doonayna iyo wixii aanu awalba salugnay in meesha laga saaro.
Ansixinta xeerkani doorashooyinka iyo codbixiyaasha qaranka ee Somaliland ayaa loo ballansan yahay maalinta Beritola oo taariikhdu ay tahay 27-ka bisha sagaalaad 2020. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.